Goobtan ganacsi oo lagu magacaabo Khuuriye Restaurant, islamarkaana laga furay xaafadda Calaamadaha ee degmada Maxamuud Haybe ee koonfurta magaalada Hargeysa, ayaa waxaa furitaanka hoteelkaasi ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, boqorro, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, ganacsato, culimaaudiin iyo dad kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa furitaanka hoteelkaasi Khuuriye Restaurant halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelkaasi Ismaaciil Ibraahim Nuur, oo isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey adeegyada kala duwan ee goobtaasi ay qaban doonto.
Waxaanu halkan ka furnay hudheel wanaagsan oo casriya oo hudheelkii koowaada, kii labaadna wuxuu ka firaya halkaas suuqa hoose. Waxaanu dadweynaha reer Hargeysa ugu bishaaraynaynaa waxa aanu maanta tusnay iyo wax ka wanaagsan inaannu u tayayno. Waxaanaanu dadweynaha ka rajaynaynaa inay dee ma garanaysaa iyaguna noo soo camiri doonaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, salaadiin, boqorro oo dhammaantoodba ku bogaadiyey ganacsatada goobtaasi maalgashatay, iyagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa inay goobtaasi ganacsi ay ku xidhnaadaan.
Khuuriye Restaurant ayaa halkan laga furay, Allaha barakeeyo. Mid horuu furay, kanuna waa kii labaad, ku saddexaadna wuu ku tala jiraa siduu noo sheegay. Wuxuu samayn doonaa cunto casriya.
Hudheelkaa waa la isugu imanayaa. Hudheel hore loo arkay maaha, waa kama dambaystii. Ninka dalbanaya waa inuu toddobaad soo waraystaa, heli maayadii.
Halkan maanta waxaannu ku aragnaa cunto dhadhan badan oo macaan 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 oo aanan weli anigu ku arag hilibgeelayaal hore oo sidaa wax u dhammeeya, oo kii moofada ahaa iyo kii shiilaa iyo kii kale intaba isugu jira ayaannu halkan ku aragnaa.
Anugu waxaan ka soo dhaqaaqay immigrationka agtiisa markii lagu yidhi Khuuriya ayaa baladaalkaa maanta hilib hudheel ka furay. Marka wixii aan cunay waxaan soo xasuustay 20 sano ka hor annagoo taraagaa nin awr noo qalay baan soo xasuustay cuntadiisii. Markaa hilibku aqoon buu u baahan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeya hudheelkan, Ilaahay ha ka dhiga kii laga macaasho.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Khuuriya Restaurant number 1 oo ka soo horjeeda International Hospital oo aanu maanta rabiberigiisii ka soo qayb gallay iyo walqashiisii sidaa maanta loo soo camiray, inta ka dambaysa marka iibku bilaabmana in loo soo camiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barakeeyaa oo bogcad laga macaasho oo tacab fara badan laga helo, labada daaroodba lagaga macaasho Ilaahay inuu ka yeelaa. Innaga ka soo qayb galnayna cuntada aynu ka cunnay midaynu cibaadada ugu xoogsanno, camalka wanaagsanna ugu shaqayno, in anfacda Ilaahay inooga yeelaa. Ilaahu hudheelka barakee, Ilaahu hudheelka barakee, Ilaahu raggaa furtay wixii ay u furteen iyo wax ka sii badanba ka sii.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo isaguna tilmaamay.
Waxaanu ugu bishaaraynaynaa dadweynaha deegaanka oo u baahnaa oo baahi weyn u qabay cunto dhadhan leh, testigii loo baahnaa leh, oo moofo iyo kii kariska ahaaba leh. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qolada furtayna. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u baarigo oo uu barakeeyo lacagtay geliyeen iyo tacabkay geliyeen iyo juhdigay geliyeenna in Ilaah aanay ku khasaarin oo Ilaahay u barakeeyo. Dadweynahana waxaanu ugu hambalyeynayaa inay hudheelka ka daayaan amba restaurantka amaahda inay ka ilaaliyaan, laakiin lacagta ay u keenaanoo ay iyaguna intaa uga dhigaan musaacido. Aad baan ugu barakaynaynaa. Wax lagu farxa weeye wixii horumar keenaya amba dadka horumarka samaynaya in la taageero oo lagu taageero horumarka oo lagu taageero waxa wanaagsan ay keeneen oo la dhiiri geliyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.